Assalaamu calaykum waraxma arday, kusoo dhawaada Jowhar Academy. Maadeena xisaabta ee ku baro xisaabta 2 bilood ahayd. Qaybtan maanta arki doona, insha Allahu tacaala, waa maxay? Waa BODMAS waxa la dhaho ama BEDMAS waxa la dhahaan arki doonaa. Labadan erey waa labadan qaybo waa la adeegsadaa oo qaybi micnihii waa ereyadani maaha dee, waa ereyo loo soo gaabsay, waa waxa loogu talagalay inaad ku xifdido weeyaan. Waa ujeedadu wax kale ma ahe, waa in lagu baro order of operations. Order of what? Marka laga sheekeynayo of operations. Operations waan soo aragnay. Maxay ahaayeen? Afarta xisaabal bay ahaayeen. Afarta xisaabal see loo kala horreysiiyaa? Isku dhufashada, isu qaybinta, isu geynta iyo kala jaridda see loo kala horreysiiyaa baan maanta arkayna. Marka la kala horreysiinayo waxaa la adeegsadaa sharcigan isaga ah oo la dhaho BODMAS ama la dhaho BEDMAS. Haddaba labadan eray isku macnuun bay sheegayaan. Tan eegi markaan aan BODMAS-tan fiirino, B-daasi, B for booktaasi maxay u taagan tahay? Bracket bay u taagan tahay, waa qaws. Qawsku waa kan noocan weeyaan. Kan noocana maxaa la dhahaa? Kan noocana maxaa la dhahaa? Bracket baa la dhahaa. O-da maxay u taagan tahay? Order bay u taagan tahay. Orderku waa maxay? Waa wax kale mehe, waxa weeyaan waa order of powers oo roots weeyaan adoo lagu dhaho weeyaan. Kolka conceptkan kana inaga filaan doona. B waa maxay? Division weeyaan. Marka ku xigta, marka order maxaad ka shaqeyn? Waxa qoys ku jira. Marka ku xiga waxaa ka shaqeyn waxa jibaarka wata ama orderka jibaarka wata. Marka saddexaad maxaa ka shaqeyn? Isu qaybinta. Marka afraad maxaa ka shaqeyn? Isku dhufashada. Marka shanaad maxaa ka shaqeyn? Isu geynta. Marka toddobaadna kala jaridda. Haddaba hal qodob baa haddaba muhiima, arday. Labadan hadba divisionki multiplicationka waa kaa doontaa ka shaqeyn kartaa. Addition, subtraction iyaga waa maxay? Kaa doontaa ka shaqeyn kartaa. Laakiin iyaga waxaa lagu saleeyaa mar kasta qasab maaha inaad ka shaqeyso in iyadoo taalla meesha isku dhufasho, inaad iyadoo taalla. Ardaydu meesha way qala fahmeen. Ardayda u badan meesha way qala fahansan yihiin bay ka dhiganta, aad buu qala fahansan yihiin. Micni meesha qaybin baa iyadoo division taallo multiplication see u iman maaha. Waxaa lagu saleeyaa from left to right baa la fiiriyaa, from left to right. Midig baa bidix baa ka tegi to midig. Haddii tirada xagga midig bidixda taallaay ay tahay, ma taqaanaa, ku dhufo, ku dhufaad ka shaqayn. Haddii division tahay, division ka shaqayn bay ka dhigantay. Addition subtractionkana markasta ka kuu soo horeeya ka shaqayn bay ka dhigantahay. Labadana waa isku mid weeyaan. Labadana ka kuu soo horeeya ka shaqayn bay ka dhigantahay. Laakiin kuwa kale maxaa qasaba? Ina bracketka haye. Hadda BEDMAS iyada haddaan fiirno, BEDMAS iyada markaan fiirno, BEDMAS iyadu maxay ka dhigan tahay? Waa maxay? Parenthesis. Bidaas maxaa loo soo parenthesis. Parenthesis iyadna waa bracket, laakiin bracketka noocan muxuu kaga duwan yahay? Isaga waa qowskii weynaa noocan ah weeyaan. Waa qowska weyna noocan ah. Qowsasku way kala waaweyn yihiin. Marka dhowr qows oo laba kuwan oo kale ay jiraan, maxaa lagu kala saaray? Dee kana lagu kala saaraa soomen qowska noocaas ay tirooyinka fara badan ku jiri karaan weeyaan, ee qowsas fara badan ku jiri karaan. Marka hore kaasaa laga shaqeeya wixii ku jira. Marka ku xigay maxaa laga shaqeeyaa? Exponent, wixii jibaar wataa laga shaqeeyaa. Tusaale ahaan to the power of zero kale tan ka shaqeeya bay ka dhigan tahay. Ka saddexaad waa maxay? Division, isu qaybinta ka shaqee. Multiplication, isku dhufasho ka shaqee. Isku darida ka shaqee. Subtraction ka shaqee bay ka dhigan tahay. Bas, intaas weeyaan. Haddaba waxaan maxaan ku yiri? Wax u muhiimsan waxaa weeyaan waa parenthesis. Waa inaad fahanto ku maxaa laga shaqeeyaa, waxa qowska ku jira laga shaqeeyaa. Marka xiga jibaarka laga shaqeeyaa. Haye, labadana multiplication divisionka hadba ka kuu soo horeeya ka shaqeyn. Addition subtraction hadba ka kuu soo horeeya ayaad ka shaqeyn bay ka dhigan tahay. Intaa inaad ama haddaad doonaan si ay u kala horeeyaan bay kala horreysin kartaa bay ka dhigan tahay. Haddaba waxaan tusaale lagu fahmaya tusaalayaashaan galno. Okay, tusaalahan u horeeya fiir arday. Maxaa layna yiri? Ka shaqeeya tan aan rabaa inaan ka shaqeyno, fududeyno. Lix loo qeybiye labo lagu dhuftay saddex loo geeyey ha laga jaray saddex. Haddaba stepka u horeeya, arday, muxuu? Marka horeysa maxaa laga shaqeeyaa? Eega maanta waxaa inoo yaalla bracketna inooma yaalla, meesha qows inooma yaallo. Waxaa kaloo inoo olin jibaar tiro wadatan inooma taalo. Kolka maxaa inoo yaalla? Afartii xisaab: isu qaybintii, isku dhufashadii, isu geyntii, kala jaridii. Maxaan sameynaa? From left to right, xaggana tirooyinka kuwa tiro kasta kuwa xagga jira ka shaqeynaa, kuwa bidixda jira ka shaqeynaa, xagga midigtana u soconayna. Haddaba fiiri, isu qaybinta tirada u horeysa xagga inoo jirto muxuu? Isu qaybin. Ta xigtan waa kala waa isku dhufasho weeyaan. Kolka tee ka shaqeynaa? Marka u horeysa maxaa laga shaqeeyaa? Tirada bidixda taalla. Maadaama isu qaybinta iyo isku dhufashadu maadaama oo kala doonto horreysiin karto, maxaa ka shaqeyn? Xagga bidixda xigto ah isu qaybinta ka shaqeeya. Daba lix baan u qaybaynaa labo, maxay noqon? Saddex bay noqon. Kadibna isku dhufashada inoo soo qaad, lagu dhuftay dhan. Xagga maxay noo taalla? Saddex loo geeyey hal laga jaray saddex. Stepkii koowaad, arday, fiiriya. Stepkii koowaad maxaan samaynay? Maxaan ka shaqaynay? Isu qaybintaasaan ka shaqaynay. Stepkii koowaad maxaan samaynay? Lixoo loo qaybiya laba ayaynu ka shaqaynay. Laba, haye, stepkii koowaad labadaasaan ka shaqaynay. Haye, stepkana labaad fiirada. Stepkii markaan ama labada ka shaqaynay maxay noo soo baxay? Saddex bay noo soo baxday. Maxay ku dhufaynaa? Saddexdii baan ku dhufaynaa. Stepka labaad fiiriya. Maxaa eegi noo haray? Isku dhufasho, isu geyn iyo kala jaray. Maxaan ka shaqaynaa? Isku dhufasho ka shaqayn. Labadan haddana ka shaqaynaa. Saddex lagu dhuftay saddex, arday, waa mise? Waa sagaal. Haye, xagga maxaa noo yaala? Loo geeyey hal, xaggana laga jaray saddex. Haddana fiiriya, maxay noo haray? Isu geyn iyo kala jarid. Isu geyn iyo kala jarid kee la horreysiiyaa? Isu geynta horreysiiya.
Kaa doonta horreysiin kartaa, laakiin xagga bidixda ka jira horreysii. Xagga bidixda ka jira isugeyntaa jirta. 9 loo geeyay hal baan dhahnaa, waa imisa? Waa 10. Maxaan ka jaraynaa? Laga jaray saddex. 10 laga jaray saddex waa imisa? Toddoba weeyaan. Very simple. Haye, bal tusaale kala fiiri, tusaale kala fiiri. B, tusaale waxaa lagu yiri sideed oo loo qeybiya labo oo lagu dhuftay, haye, laba loo geeya labo. Haye, tusaalahan, bal tusaale hadda aan ka shaqeyna, arday. Fiir haddaba, marka horeysa ega maanta maxaa yaala horta? Waxa maxaa noo maxay lama calaamadan maxay isu qaybinta? Calaamada isu qaybinta waa kan soo aragnay. Calaamadan maxay ku tusinaysaa? Isu qaybin. Xagga maxay noo taala? Isu qaybin. Xaggana maxay noo taala? Bracket baa noo yaala. Stepkooda maxaa laga shaqayn jiray? Bracketka tira ku jirta laga shaqeeyaa. Tan say taa kusoo qaada marka hore, sideed loo qaybiya laba dhehna. Tana ka shaqeynaa daba arday, tana ka shaqeyno. Laba laba loo geey maxay noqon? Bracketkeeda noo soo qaadi, bracketkaa soo qaadan. Ay inta gudaha ku jirta ka shaqeey. Laba laba geey maxay noqon? Afar. Laba laba geey maxay noqon? Afar. Okay, haye, tirada bracketka taale waan ka shaqeynaa. Haye, tiri bracketka taale waan ka shaqeynaa waata. Haye, maxaan sameynaa haddaba, arday? Laakiin bracketkan muxuu ka dhigan yahay? Isku dhufashu ka dhigan yahay, arday. Laba tiro in calaamad u dhexayn hee, maxaan soo sheegnay? In calaamad u dhexaysaa tahay isku dhufasho, waa kan soo sheegnay. Eeg, bracketkan muxuu sheegay? Isku dhufashu sheegaya. Marka labaad maxaan ka shaqeynaa, arday? Halkan eeg, waxaa inoo yaalla bracketkan inoo sheegaya. Eeg, bracketkan hadda inoo sheegaya isku dhufasho inoo sheegaya iyo calaamada iyo tan ay isu qaybina tusaysaa yaa inoo taalla. Haddaba isku dhufasho isu qaybinta keena horreysiinaa? Ka xagga bidixi jiraan horreysiinaa. Xagga bidixi ka jira isu qaybinta. Haye, sideed baan u qaybinaa laba, maxay noqon? Afar. Kadibna bracketkan soo qaadan. Xaggan maxay noo yaalla? Afar. Bracketkan muxuu dhigan yahay? Lagu dhuftay buu ka dhigan yahay. Haddana kadibna hadda isku dhufasho bes ku taala, isku dhufo. Afar af ku dhufo maxay noqon? Waa sideed bes. Maxay noqon? 16. Okay, tusaale kale. Okay, su-aashan, arday, haddaan u fiirsano, su-aashan wax walba inoo kulmisay: isku dhufashadii, haye, bracketkii dhe, isu qaybintii dhe, isu geyntii dhe, jibaarkii dhe, wax walbay kulmisay ka dhigan tahay. Su-aasha ninka fahmaayey wax damba ma dhibaya ka dhigan tahay. Haddaba stepka koowaad maxaa laga shaqayn? Ma waynaan ka shaqaynaa wax bracket ku jira. Stepka koowaad maxaa laga shaqeeyaa? Waxa bracketka ku jira hee ayaa laga shaqeeya. Kolkaa maxaan ka shaqeynaa? Intan ayaan ka shaqeynaa dabarka. Stepkeena koowaad maxaan ka shaqeynaa? Inta bracket ku jirta waaye, intanaan ka shaqeynayna. Okay, fiiri hadda waxaan samaynaa. Haye, tan hore saytaa ku noogu soo qaad. Sideed lagu dhuftay saddex saytaa kusoo qaado oo loo geey baad odhan. Haye, haddaba inta bracket ku jirta, arday, ka shaqeeya. Bracketka laba calaamadood baa yaallo, isu qaybin iyo isu geyn baa taalla. Kee la horreysiiyaa? Isu qaybintaa la horreysiiyaa. Afar baad u qaybin laba, maxay noqon? Waa labo, labo weeye. Xagga maxay noo yaallaa? 10 balaaseeto 10. Haye, laga jaray hee saddexoo la square, waa tii bannaankii noo taallay. Okay, fiir haddaba, hadda lafteeda bracketkii naga dhamaaday mey? Bracketka hadda lafteeda ka shaqeyna. Tan sayta weli kusoo qaado, ila weli maynaan gaadhin. Sideed lagu dhuftay saddex oo loo geey baa oran. Haye, tirada bracket ku jirta ka shaqa haddaba. Haye, laba loo geeyo 10 waa mise? Waa 12. Xagga maxaa noo yaala? Laga jaray saddexoo la square bay noo taala. Okay, haye, haddaba fiir haddaba, arday, bracketkan tiradan eeg. Halkan pluskan iyo bracketkan maxaa udhexeeya? Isku dhufasha udhexeysa. Tira haddaa plus ku dhufato maxuu ka bedelaa? Kama bedelayo. Halkaa maxay noqon? Sideed lagu dhuftay saddex. Pluskan markuu hal ku dhaco, tiradan ku dhaco, maxay noqon? Plus bay noqon, plus 12 bay noqon. Haye, laga jaray. Xagga maxay noo taalay? Saddexoo la square bay noo taalay. Okay, haye, fiir haddaba, eega haddaba, fiiri maxay noo yaala haddaba. Xaggan isku dhufasha inoo taala, xaggan isu goyn, xaggana kala jarin, xaggana jibaar. Muxuu ahaa marka hore? Maxaa laga shaqayn jiray? Bracketka. Marka xigay maxaa ku xigay? Exponentiga, tiro jibaarka wata. Tan jibaarka watan ka shaqeynaa haddaba, arday. Intan calaamada gaan saddexoo la square aan ka shaqeynaa, saddexoo la square. Marka intan hore say tahay, intan hee ka shaqeynaynaa. Saddexoo la square waa mise? Maxay ka dhigan tahay? Waa saddex lagu dhuftay saddex bay ka dhigan tahay. Waa saddex oo laba jeer la isku dhuftay. Kolkaa fiiri, sideed intan say tahay kusoo qaad. Sideed lagu dhuftay saddex oo loo geeyay 12. Haye, oo laga jaray haddaba fiiri, oo laga jaray, oo laga jaray saddex, arday. Saddex oo la square waa imisa? Waa saddex lagu dhuftay saddex oo ah sagaal. Okay, fiir haddaba, eegi hadda mise calaamad bay noo yaalla: isku dhufasho, isu geyn iyo kala jarid. Haddaba fiir, keen horreysiina, arday? Maxaan horreysiinaynaa? Hee, isu geynta iyo maxaa horreyn jiray? Hee, multiplicationka ka horreyn ka dhiganta. Isu geynta iyo kala jaridda maxaa horreyn? Ma isku dhufashada. Haye, sideed baan ku dhufaynaa saddex, mee noqon? 24. Xagga maxay noo yaala? Loo geeya 12 laga jaray sagaal bay noo tahay. Okay, fiir haddaba, haddana maxay noo yaala? Isu geyn iyo kala jarid. Kee la horreysiiyaa? Ka xagga bidixeeda yaala la horreysiiya. Xagga bidixda ka xiga, xagga bidixda ka xiga isu geynta. Kadib fiir haddaba, 24 ayaan maxaa u geynaynaa? 12. Waa ka 24 loo geeya 12. Laba afar geey waa lix, laba loo geeya hal laba imisa? Hee, waa labo. 26 maxay noqotay?
Laba loo geeyo laba saddex dhe 36. Markaan intaan isu geeyo maxaa waa 36. Laga jar xaggana maxaa inoo yaalla? Sagaal. Fiir haddaba, 36 laga jaray sagaal. Ayay lix baan sagaal ka jar kama jaranto, hal baan soo amaahanaynaa. Markaan lix beeda markaan hal soo amaahana maxay noqon? 16 bay noqon, soo ma? Kidaa doo fiir, 16 baan ka jaraynaa sagaal. See looga jara, arday? Si yaroo fudud baan soo naqanay. 16 muxuu ka yimaaday? 10 loo geeyey lix. Maxaan ka jaraynaa? Sagaal. 10 baan ka jaraynaa. Waa kaan soo aragnay habkan yara fudud isu geynteen haye iyo kala jarideedii. 10 baan ka jaraynaa sagaal, muxuu noqon? Hal. Hal baan u geynaa lix, maxay noqon? Toddoba. Haye, xaggan saddexdan hal baan ka amaanay, maxay noo noqon? Labo. Labaa ku hadhay, 27. Kolka intan arday markaan 36 ka jaray sagaal maxay noo soo baxay? Hee, 27 bes. Tusaalaha isagana halkaasaan ka dhaqaajinay. Two example baan ku daraynaa. Okay, tusaalahan arday isna haddaan fiirino, fiiriya tusaalahan. Maxaan aragnaa? Imse calaamadood buu kulmiyey? Hee, imse calaamadood buu kulmiyey? Afartii calaamadood, afartii shay buu kulmiyey. Xaggan tusaalahan bracket baa inoo yaallo. Kow, isu qaybintii baa taalla, isku dhufashadii taalla, kala jaridii baa taalla, isu geyntii baa taalla. Tusaale aad u cajiiba weeyaan. Kolka haddaba stepkeena koowaad maxaan kaa shaqeynaa? Stepkeena koowaad muxuu ahaa? Parenthesiska ama bracketka laga shaqeeyaa. Tira bracket ku jirta hadda ka shaqee. Kow, taasi waa jibaar. Jibaarka intaada gaarin inta bracket ku jirta ka shaqee. Kadib haddaba fiir, maxaan dhahnaa arday? Lix u gee labo maxay noqon? Lixoo loo geeyey laba maxay noqon? Sideed bay noqon. Marka sideed oo jibaarka haddaba soo qaadiy, sideedoo la isku weer haddaba soo qaado. Xagga maxay noo yaala? Loo qaybiyey inta kale seeta kusoo qaado. Loo qaybiyey afar oo lagu dhuftay hee labo oo laga jaray saddex oo loo geeyey halba inta xagga kale inoo taal. Okay, fiir haddaba arday, stepka ku xiga hadda maxay noo yaala? Isu qaybin, isku dhufasho, kala jar, isu geeniyo iyo exponent iyo jibaar. Kee loo horreysiiya? Exponentiga horreysiye. Sideed la square arday fiiri, sideedoo la square waxay ka dhigan tahay waa sideed oo laba jeer la isku dhuftay. Sideed lagu dhuftay sideed bay ka dhigan tahay. Sideed oo lagu dhuftay sideed waa sideed oo laba jeer la isku dhuftay. Sideed lagu dhuftay sideedna isku dhufashaan kusoo aragnay waa maxay? Waa 64 weeyaan. Halka sideed sideed square waa imisa? Waa 64. Loo qaybiyey tan tanan ka shaqeynay gana inta kale say tahay noo soo qaad. Loo qaybiyey afar oo lagu dhuftay labo oo laga jaray saddex oo loo geeyey hal. Inta kale say tahay noo soo qaad. Okay, fiir hadda arday, step ku xigay maxaan sameynaa haddaba? Hadda isu qaybin, isku dhufasho ayaa noo taalla. Kuwa labadan kale waa iyagu way dambeeyaanba. Isu qaybin, isku dhufasho kee loo horreysiiyaa? Ka xagga bidix xiga. Isu qaybin baa xigta. Sida caadiga isku qaybin baan soo aragnay. Maxaa horreeyey? Eeg hadda tan eeg, labadana sharci, tan multiplicationka horreeyey, tanna divisionka horreeyey. Waa waxaa laguma dabaqo. Macallimiintu inay kuu sheegin baa laga yaabaa. Ujeedadu waxaa weeyaan xagga bidix xiga unbaa laga shaqeeyaa, waxbaa ku dabaqin. Kolkaa fiiri, eega isku dhufashada, isu qaybintan kee xagga bidix noo xiga? Isu qaybinta bis. 64 baan u qaybin. 64 baan maxaad u qaybin? Yaad afar u qaybin. 64 marka afar u qaybsa maxay noqon? Waa 16. Xagga maxay noo yaala? Lagu dhuftay labo, laga jaray saddex, loo geeyey hal. Eega hadda fiiri, isku dhufasho iyo kala jariis ugee baa inoo soo haray. Kee loo horreysiiyaa? Isku dhufashada. 16 baan ku dhufaynaa labo. 16 ku dhufa laba muxuu noqon? Waa 32. Xagga maxay noo yaala? Laga jaray saddex, loo geeyey hal. Okay, tan haddaba fiiri su-aashan, tanna waa cajiibi. Maxaa haddaba inoo yaala arday? Hadda eeg, maxay noo yaala? Kala jaradii isu geyn. Kee loo sharcigu muxuu sheegay? Kana muxuu sheegay? Additionka horeysa, tan additionka horeysa. Additionka la horreysiiyaa buu kuu sheegay, samayn additionka la horreysiiyaa buu kuu sheegay. Laakiin fiir haddaba, aan maxaan ku yidhi? Additionka iyo subtractionka ee ujeedadoodu waxaa labadooda waxaa la horreysiiyay hadba ka bidixda xiga. Eeg, plustu iyo minuska kee xagga bidixda xiga? Minuska xiga. Ka jartaa xigta, ka jarta ka shaqa haddaba. 32 ka jara saddex maxay noqon? 29. Kadibna tan naga shaqayn, loo geeyey hal baan odhan. 29 oo loo geeyey hal waa 30 weeyaan. Haddii sida kale aad ku tijaabisa fiiri, 32 haddaad u geysaa maxay noqon? 33 bay noqon. Ka jartay saddex, 30 bay noqon bay ka dhigan. Kolka labadani macna kuma sameynaya la kala horreysiiso. Kolka eeg additionka, eeg isku dhufashada, isu qaybinta, isku dhufashada kala doonto horreysiiya, ka bidix jira la horreysiiya markasta. Qasab ma inaad multiplication horreysiya awoodaaba. Haye, isu geynta iyo kala jaridana hee keeda awoodaa inaad horreysiiso? Hee, marka labadana kaa doontaa qaadan kartaa, laakiin maxaa fiican inaad horreysiiso? Xagga bidixda xiga inaad horreysiiso ayaa fiican. Bas halkaasaan arday tusaalaha hadda inaan sii wadno waxaa ma keenayso. Marka waxa laydin soo waxaa fiican uun dee ardaygu macallinku waa tusoon. Marka wada lagu tuso inaad adigu sii deedayataa la rabaa, tusaalayaal badan ka shaqayso, YouTube aad gasho, macallimiin badan ka shaqaynaysa aad fiiriso tusaalayaashooda, intayna sharaxaadda aad dhegeysan aad ka shaqayso, su'aalo badan oo aad Google-ka ka raadiso. Bas haddaba tusaalayaashan kasoo shaqeeya. Waxaadna nagu soo qoraysaan hee, waxaad kusoo qoraysaan haddii la yidhaahdo commentiga kusoo qoraysaan wixii tala iyo wixii tusaalahana cashirka lagu dari lahaa ama laga reebi lahaa, xaggaasaad kusoo gudbinaysaa insha Allahu tacaala. Intaan cashirkan cashir lamida kulmi doono, khayr badan ayaanu sugnahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.